Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xir, saaxiibeel, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalinimo taarikhdu ay ku asteysantahay 3da bisha Agast sanada 2025-ka. Dowladda Puntland ayaa haatan wada qorshe ay markaasi ciidamada BMBF ta ee kuwa badda ay markaasi ku geyneyso degmada xeebta ku taala ee markaasi Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaas oo markaasi ah goob lagu muransan yahay, Somalilandna ay sheeganayso, Puntland xitaa qeyb ay ka sheeganayso, maadaama uu halkan ka tirs ama halkan ay ka tirsan tahay degmada Badhan. Si lamid SSC Khaatumo iyo Puntland ayaa halkaa ku muransan. Haddaba Puntland waxay leedahay Laasqoray waxay noqonaysaa saldhigga labaad ee ugu weyn ee ay ciidanka BMBF ta ay yeelanayaan. Si lamid a barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa halka uu ku dambeeyey markibkii Puntland ay qabatay ee Boosaaso ku xirnaa ee hubka wadi jiray ee markaasi magaalada Boosaaso ku xirnaa. Barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa maxaa xog ah oo ka cusub, si lamid ah saldhigan cusub ee ciidamada Puntland ee BMBF ay markaasi Puntland ay sheegtay inay geenisto xeebta ku taala Laasqoray. Barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiib lamaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiib lamaantiina, si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad mahadsantiin. Ciidamada badda Puntland ee BMBF ta loo yaqaano waxaa la leeyahay waxaa loo qorsheynayaa in dhowaan la geeyo degmada xeebta ku taala ee markaasi Laasqoray ama degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Warar rasmi ah oo amni ayaa sheegaya in taliska BMBF ta uu halkaasi ka dhisanayo xarun joogto ah, iyada oo markaasi lagu daabulayo cutubyo si gaara u tababaran oo ciidamada BMBF ta oo ah kuwa badda ee Puntland ka tirsan. Sheekadu waxay tahay marka, maadaama halkan gobolka Sanaag ay ka tirsan tahay, Sooli Sanaagna ay maamul gooni ay dhisteen, dood fara badan ayaa ka taagan iyo weliba muran, iyadoo halkaa loogu magacdaray disputed area, goob lagu muransanya. Laasqoray waxay noqonaysaa marka ee saldhigga labaad ee ugu weyn ee ciidanka BMBF tu ay ku yeelanayaan halkaas, waa sida Puntland ay sheegtay. Marka laga reebo kan Boosaaso, waxa uu noqon doonaa kan ugu weyn ay leedahay Puntland. Waa taliska hadda Laasqoray ay markaasi ka dhisanayaan ciidamada BMBF, waxaana saldhiggan loogu gol leeyahay sugidda nabadgelyada xeebaha deegaanadaasi. Tallaabadan waxay markaasi kusoo beegmaysaa ayaa laleeyahay xilli Puntland ay wado diyaargarowga howlgalka Onkod oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan buuraha Calmadow iyo weliba isla gobolka Sanaag ka tirsan. Xogtan marka waa xogtii u dambeysay oo hadda laga helayo ee Puntland ay soo saareyso in taliskaasi aad ku weyn ay ka dhisanayso ee ciidanka badda Puntland ay ka howlgeli doonaan markaasi Laasqoray, halkaasna ciidamo fara badan la geyn doono. Waaya halkan marka Laasqoray waxay ka tirsan tahay degmada Badhan. Baranna sida aynu la socono saaxiibayaal, khilaafyo kala gedisanaya ka taagnaa maalmihii u dambeeyey ama tan iyo inta lagu dhawaaqin maamulka Waqooyi Bari. Maadaama hadda Waqooyi Bari lagu dhawaaqayna, haatan xiisad waxay noqon kartaa oo markaasi laisku qabsan karaa maamul Waqooyi Bari iyo weliba Puntland, iyadoo halkaasi aata khilaaf uu oga taagan yahay cidda ee gacan ku-haynteeda leh. Saddex maamul ayaa halkaa isku khilaafsan, waa Somaliland, Puntland iyo weliba maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee hadda la dhisay. Arrinka marka hadda ee Puntland ka soo baxay ee saldhiggan military ama saldhiggan ciidamada badda ee Laasqoray ay ka dhisanayso oo noqonaya kan labaad, kan koowaadna uu hadda yahay Boosaaso, kan ku yaala Boosaaso, waxay u muuqataa in runtii Puntland ay hadda qorsheynayso halkaasna, maadaama disputed ay tahay, kooxo fara badan ama saddex maamulna ay wada sheeganayaan oo xitaa dagaalo aada u qaraara ay mar ka dhaceen. Waxaad moodaa marka in hadda Puntland arrinka ay ku carqaladeynayso amniga maamulka cusub ee hadda la dhisay, maadaama maamulkan uu hadda yahay maamul cusub. Ciidamadan badda ee BMBF ta hadda taliska cusub ay uga dhisayso Puntlandna waxay noqonaysaa ay leedahay kan labaad ee ugu weyn, saldhig aada u weyn ayaan halkaa ka dhisanaya ay leedahay Puntland, oo ay markaasi Si amniga xeebaha deegaanada Puntland loo ilaaliyo. Waxay leedahay marka waxaan uga diyaar garooweynaa howlgalka Onkod oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan buuralada Calmadow iyo isla gobolka Sanaag iyo weliba kooxaha argixisada Daacish ee buuralada Calmadow iyo Calmiskaad ku dhuumaaleysanaya. Waaya, dhanka kale saaxiibayaal, maxaa ka cusub markabkii Sea Wall ee Puntland ay qabatay ee xeebta Bareeda ay ku qabatay, ka gadaalna ay usoo wareejisay magaalada Boosaaso? Aaway, xaguu ku dambeeyey? Dadka inta badan arrinka ay isweydiinayaan, laakiinse ilaa hadda wax rasmi ah ama xog rasmi ah oo ku aadan markabkii Sea Wall ma jiro oo ku saabsan tan iyo markii Puntland ay war ka soo saartay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay mar war soo saartay, ilaa hadda war rasmi ah lagama hayo. Laakiin Puntland ayaa markii ugu dambeysay waxay warqad ay soo saartay ay kusoo daabacday in markabka ay sii deynayso, markabka iyo hubkiisaba. Xogtaas ayaa u dambeysay oo runtii warka halkaa ayuu ku dambeeyey. Marka Puntland hadda waxaa leeyahay waxaa loo malaynaya in markabkaasi iyo hubkiisii ay sii deysay, maadaama markii u dambeysay Puntland ay sheegtay, saxaafadan ay u sheegtay in markabkaasi ay sii deynayso isaga iyo hubka saaranba, maadaama ay la soo xiriireen oo arrinku ay soo farageliyeen Imaaraadka Carabta oo runtii Turkiga la safan. Imaaraadka Carabtana marba haddii uu soo hadlay Puntland, waxaa la leeyahay arrinka kama hadli karto, oo runtii markabkii sidan ayaa lagu sii daayay ayaa la leeyahay, oo runtii Puntland markabkii waa ay sii daysay. Dowladda federaalka Soomaaliya waa tii ay soo hadashay oo runtii ay ka hadashay in hubkaas weliba markabkaasba ay ku socdeen magaalada Muqdisho, xerada tababarka Turkisom ee Muqdisho ku taala ee Turkiga uu maamulo, iyadoo dhanka kale sheegtay in ganacsato Soomaaliyeed uu qeyb ka mid a markabkaasi ururna, halka Puntland ay markaasi ay sheegtay in markabkan wax raashiin ama badeecad oo kala aan ka ahayn tan hubka aysan saarnayn. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay arrintaa been ku sheegtay. Marka hadda markabkii waxaa laleeyahay dowladda Puntland way sii daysay. Arrinku sidaa ayuu u badan yahay, maadaama dowladda Puntland aysan cadeynin inay sii daysay, balse ay sheegtay inay rabto inay sii dayso. Marka arrinku waxa uu egyahay oo u muuqdaa in markabkii hadda la sii daayay, maadaama aynu la socnay saaxiibal in Imaaraadka Carabta oo markaasi soo farageliyay oo safaaradda magaalada Muqdisho ee Imaaraadka Carabta uu arrinkii soo kala dhexgalay Turkiga iyo Puntlandna uu markaasi kala dhexdhexday, maadaama ay la soo xiriireen oo arrinku ay soo farageliyeen Imaaraadka Carabta oo runtii Turkiga la safan. Imaaraadka Carabtana marba haddii uu soo hadlay Puntland, waxaa la leeyahay arrinka kama hadli karto, oo runtii markabkii sidan ayaa lagu sii daayay ayaa la leeyahay, oo runtii Puntland markabkii waa ay sii daysay. Dowladda federaalka Soomaaliya waa tii ay soo hadashay oo runtii ay ka hadashay in hubkaas weliba markabkaasba ay ku socdeen magaalada Muqdisho, xerada tababarka Turkisom ee Muqdisho ku taala ee Turkiga uu maamulo, iyadoo dhanka kale sheegtay in ganacsato Soomaaliyeed uu qeyb ka mid a markabkaasi ururna, halka Puntland ay markaasi ay sheegtay in markabkan wax raashiin ama badeecad oo kala aan ka ahayn tan hubka aysan saarnayn. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay arrintaa been ku sheegtay. Marka hadda markabkii waxaa la leeyahay dowladda Puntland way sii daysay. Arrinku sidaa ayuu u badan yahay, maadaama dowladda Puntland aysan cadeynin inay sii daysay, balse ay sheegtay inay rabto inay sii dayso. Marka arrinku waxa uu egyahay oo u muuqdaa in markabkii hadda la sii daayay, maadaama aynu la socnay saaxiibal in Imaaraadka Carabta oo markaasi soo farageliyay oo safaaradda magaalada Muqdisho ee Imaaraadka Carabta uu arrinkii soo kala dhexgalay Turkiga iyo Puntlandna uu markaasi kala dhexdhexday. Waynu arki doonaa saaxiib yaal wixii xogoo dheeraad ee kasoo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan ahayd Nuur Daar Xuseen, inta barnaamijka barnaamij lamina kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.